Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo gabagabaynayay sanad dugsiyeedka 2016-2017 ee dugsiyada hoose, dhexe, sare ee Cumar bin Khadaab ee magaaladani Boorama. Munaasabadaasi oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulkiiyo macalimiinta kala duwan ee dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaaladani Boorame iyo sidoo kale waalidiin, waxgarad, odayaal iyo sidoo kale qaar ka mida maamulayaasha jaamacadaha kala duwan ee magaaladani Boorama, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Boorama. Munaasabadaasi oo halkudhigeedu daarnaa soo gabagabaynta sanad dugsiyeedka 2016-2017 ee dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaaladani Boorama ayaa waxaa ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay islamarkaana ka sheekeeyay ujeedada iyo halkudhigga munaasabadaasi iyo sidoo kale jawaa'is kala duwan oo loo diyaariyey qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada Cumar bin Khadaab oo ku guulaystay imtixaamaadkii ugu dambeeyey ee dugsiyada Cumar bin Khadaab. Maamulaha guud ee dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaaladani Boorama iyo sidoo kale maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Cumar bin Khadaab ee magaaladani Boorama ayaa waxa ay sheegeen.
54 arday baa halkan jawaa'istoodii saaka ay ku diyaarsan yihiin, 54-ka arday oo wiilaliyo gabdhaba isugu jira. Markaa waalidiinay, waxaannu idinka codsanaynaa inaad guryaha cadaadis badan aynu ardayda ka soo saarno oo aynu xagga akhlaaqiyaadka, waayo waxbarashadu qiimo yeelan mayso, waalidow, haddii ay akhlaaq weydo.
Xafladeennuna waa xafladdii lagu soo xidhayay sanad dugsiyeedkii soo bilaabmay bishii sideedaad ee 2016, saakana soo xidhmaya bishii lixaad 17-keegii 2017. Markaa waalidka waxaa looga baahan yahay ilmaha inuu aroortii wuxuu la soo ambabaxayo ogaado, marka dambe uu soo noqdo gurigana wuxuu kula soo noqday, ileen waa faa'iidadii uu soo baxee, taana la ogaado.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mida waalidiintii waxgaradkii kala duwanaa ee munaasabadaasi kasoo qayb galay iyo sidoo kale maamulayaasha jaamacadaha kala duwan ee magaaladani Boorama, kuwaasi oo soo dhoweeya halkudhigga munaasabadani.
Goolkanna dee magaciisaaba Cumar binu Khadaaba. Waxaa runtii shaygu mar walba waa inuu islahaado magiciisa iyo dadka ka soo horbaxaya.
Cilmiga iyo waxbarashadu waa nuur, waxbarasho la'aantuna waa aqal madow ood ku jirto oon laydh lahayn.
Hadaynta Allah hayee, haddaad laba cisho haleeshay, hamoodin inaad hanoontay. Islaamka ka dahantaaqda hallo waa ku wada tilmaamin. Haddaada adoo xasuusan hankaaga ku koob cibaado.
Markuu carruuri ay kaaga jirto dugsiga, waxaad garan kartaa wax soo saarka iyo dadaalka ay ku jiraan ilmahaad ka garan kartaa. Carruurtan anuu ogahay ayna haddana dugsiga ka hoose ku jiraan, haddana waxay qabanayaan iyo waxay barteen runtii waan bogaadinayaa.
Lacag haddaad hesho waa lagaa xadi, way hallaabi kartaa, way lumi, laakiin aqooni lagaama saari karo, de aqoon lagaalama bixi karo.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey xildhibaanbada oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee degmadani Boorama ayaa waxa uu sheegay.
Marka laga hadlaya aasaasiyaadka wax loo barto, qaabka waxbarashada, 80% waa inuu ilmuhu wataa oo waalidkiisa iyo isagu ku soo dadaalaan, oo ilmo habaysan oo xaqiibadiisa iyo boorsadiisa iyo qalinkiisa iyo akhriskiisa iyo wacyigiisu soo jeedo macallinka loo keenaa.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi xaggaasi jawaa'is kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay imtixaamaadkii ugu dambeeyey ee laga qaaday ardayda dhigata dugsiyada Cumar bin Khadaab. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Boorama.